الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigii shalay xadiid waxaa ku jiray can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: xurima maa bayna laabatay lmadiina. Nuskhada aan haysano saasay u dabdineen. Marka riwaayaadka wax badan waan soo sheegnay oo malaynaa way iskhilaafaan riwaayaadka kitaabka, bacdu alcibaaraat dabdigeeda ama maqnaashadeeda ama joogitaankeeda. Halkaas markuu sharxayo marka Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yihi: qowluhu xurima maa bayna laabatay lmadiina kada lilakthar bidami awal xurima cala albinaa'i lima lam yusama faaciluh. Wa fii riwaayati lmustamli bifatxatayn xurima, riwaayo waayo bifatxatayn haddii la yidhaha maxaa laga fahmaa? Xaadi awal horeeto waa damaa saareed, fatxaha loo bedelo, ra'diina waxaa saareed kasra, fatxaha loo bedelo, maxaa soo baxaa? Nushadan marka fatxiga waxaa taxqiijiyey Asheekh Shucayb Alarnauud, nuskhada Arisaala Alcaalamiya wuxuu u dabdiyey xarama, saas u dabdiyey xarama. Xarama marka haddii loo dabdiyo khabar muqadama waaye, maa bayna laabatay lmadiinati waa khabar, waa mubtada muakhara, xoogaa rakaakaa ku jirta. Shucayb baa saas u dabdiyey xarama. Xarama marka haddii loo dabdiyo la yidhaahdo xarama waa khabar muqadam, maa bayna laabatay lmadiinati waa mubtada muakhar, wax ajo laga leeyahay maaha sidaas. Laakiin haddii loo dabdiyo oo la khilaafo mathalan, waa ujeeda loo dabdiyo, la khilaafo dabdiga Shucayb ee loo dabdiyo xaramun, xaramun haddii loo dabdiyo markaa sax, acraabta Ibn Xajar waa sax oo waa khabar muqadama. Xaramun waa khabar muqadama, maa bayna laabati lmadiinati waa mubtada muakhar. Marka xoogaa sida uu u dabdiyo Shucayb baa marka khilaafsan icraabta uu Alxaafid Ibn Xajar uu doonahayay inuu icraabo. Qala Imaam Albukhaariyu raximah llah: kitaabu sawm, bismi illaahi raxmaani raxiim. Tartiibka uu ku socday ee arkaanta uu tartiibinayay Alimaam Albukhaari: salaa, zakaa, alxaj, asiyaam, afarta rukni iyo kitaabu liimaan ugu horreeyey. Marka tartiibkaas waxay ku salaysan yihiin riwaayada uu wariyey lixadiidi Cabdillaahi bni Cumar fi arkaan alislaam, oo ah shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaamu asalaa wa iitaau zakaa walxaji wa sawmu Ramadaan. Saasuu isaga wariyey. Xajkii waan soo dhaafnay, hadda maxaan joognaa marka ruknigii shanaad. Laakiin Alimaam Muslim wuxuu wariyey sawmi Ramadaan walxaji, xaja u dambeeyey marka isaga. Baabu wujuubi sawmi Ramadaan, Ramadaanka soomkiisa wujuubkiisa, wa qowli llahi tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeyow, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa laydinku waajibiyey siyaamka, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey kuwa idinka horreeyey, lacalakum tattaquuna, kay tattaquuna, si aad uga dhowrsatiin macaasida iyo dembiyada. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar Almadani can Abi Suhayl Naafic bni Malik bni Abi Caamir min araabica can abiihi Malik bni Abi Caamir Alasbaxi can Dalxa bni Cubaydillaahi ana acraabiyan jaa ilaa rasuuli llahi sal slam haa'ira ra'si, ee tinta madaxiisu ay kacsantah. Faqaala: yaa rasuul allah, akhbirnii maada farada allahu caleyh min asalaa, iga waran waxa Ilaahay igu farad yeelay oo salaada ah. Faqaala: asalawaat alkhamsu.
Waa shanta salaadood, ilaa an tatawaca shay-an, inaa wax ku tadawucaydo maaha. Faqaala: akhbirnii maa farada allahu calaya min asiyaam, iiga warran waxa ilaah igu farad yeelo siyaamka ah. Faqaala: shahra Ramadaan, shahr Ramadaan weeye, ilaa an tatawaca shay-an, inaa wax ku tadawucaydo maaha. Faqaala: akhbirnii bima farada allahu calaya min azakaa. Faqaal, faأkhbarahu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam sharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisii, waajibaadkiisii ayuu u sheegay. Qaala: waladii akramaka, waxaan ku dhaartay Rabbiga ku karaameeyey, laa atatawacu shay-an, waxba ku sunnaysan maayo, walaa anqusu mima farada allahu calaya shay-an, mana ka nuqsaaminaayo wixii Allah igu farad yeelay waxba. Faqaala rasuulu lah sl slam: aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu run sheego. Oo qofka hadduu waajibaadka dhammaan iska oofiyo, muxaramaadka dhammaanna uu ka tago, ahlujanno waa yahay insha Allah. Aw dakhala, aw qaala dakhala janna in sadaqa. Qala xadaثna Musadad bnu Musarhad qala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar can Ayuba can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: saama annabiyu sal slam Caashuuraa, nabigu wuxuu soomay 10-ka Muxaram, wa amara bisiyaamihi, wuxuuna amray siyaamkeeda. Falamaa furida Ramadaanu turika, markii Ramadaankii la farad yeela ayaa waxaa laga tegey fardiyadii Caashuuraa. Wa kaana Cabdullaahi laa yasuumuhu, Cabdullahi bnu Cumarna muuna soomeynin, ilaa an yuwaafiqa sawmahu, inuu soom uu leeyahay waafaqo maaha, muuna soomeynin. Qala xadaثna Qutaybat bnu Saciid qala xadaثna Leyth can Yaziid bni Abi Xabiib ana Ciraaka bna Maliki xadatahu ana Curwata akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha ana Qurayshan kaanat tasuumu yowma Cashuuraa fi ljaahiliya, Quraysh waxay ahayd inay yowma Cashuuraa soomayday jaahiligii. Uma amara rasuulu llahi sal slam bisiyaamihi, rasuulkuna wuxuu amray siyaamkiisa markuu Madiine yimid kadib, xataa furida Ramadaan, ilaa faradkii Ramadaanka laga farad yeelay. Wa qaala rasul l slam, markii Ramadaanka faradiyadiisa ay soo degtuu wuxuu yidhi: man shaama falyasumhu waman shaaa afdar, ninkii rabaana ha soomo, ninkii rabaana ha afuro. Marka wa amara bisiyaamihi macnaheedu waxay tahay amra nadbin waaye. Markii Ramadaanka la farad yeelay, Caashuurada amarkeedii hore wuxuu isu bedelay amra nadbin, fardiyadii waa ka tagtay. Baabu fadli sawm. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata ana rasul slam qaala: asiyaamu junna, sawmku waa gaashaan. Waxa uu ziyaaday alimaam Axmed Wadaarimi: asiyaamu junna maa lam yakhriqha bilgiiba, soomku waa gaashaan hadduuna qofku ku jeexinin soomkiisii xan iyo dembiye uu sameeyo, min xadiidi Abi Cubayda. Marka gaashaankaas waa gaashaan naarta uu iska xijinayo iyo dembiyada. Marka wuxuu gaashaan ka yahaa soonku naartii iyo asbaabteedii oo ah dembiyada macsiyada. Falaa yarfuth, yuuna samaynin hadal xun, yuuna ku hadlin hadal xun, ama yuuna haween u galmoon, ama haween ku saabsan yuuna ka hadlin. Intaasoo dhan rafath u yihiin. Walaa yajhal, dhaqan xumanana yuuna samayn. Wa in imru'un qaatalah, qaatalahu yacni waxaa laga fahmaa siiqat mufaacala oo laba qofood oo dagaalamaya ma iscaynaya, qofka saa'imka huna ficilkaasu kama imaan karo. Marka biictibaar haddii asaga la caayo ama lala dagaalamo, isaguna inuu raddi u diyaarsan yahay ayay mufaacaladu ku socotaa. Marka mufaacaladaas waa samayn oo qof uu sameeyey iyo qofka lagu sameeyo u diyaar ah raddi. Hadday saasu dhacdo marka, fa in imru'un qaatalahu aw shaatamahu, haddii qof dagaal kusoo qaado ama uu cay kusoo qaado, falyaqul inii saa'imun maratayn, laba goor ha yidhahdo inii saa'im, inii saa'im. Marka saasuu u hadlahayaa, isaguna waa is-zajrinayaa, qofkan khaladka wadana waa zajrinaya. Inii saa'im, inii saa'im markuu yidhaahdo, waxaa dhici karta marka isagana inuu hoogaa raddigii uu dib uga dego, midkan gardarrada sameynayeyna gardarradii uu dib uga dego. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbigaa nafsadeedu gacantiisa ku jirto, la khuluufu fami saa'im, qofka saa'imkaa afkiisa urkiisa, adyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski, Allah agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay min riixi lmiski. Waxyaalaha uga carfoon oo dadku ay isticmaalaan Waa miskiga. Marka laakiin Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga. Bacdulculamaa baa waxay leeyihiin, yani waxaa loola jeedaa Ilaahay qofkaas waa soo dhoweynayo, abaalmarin wanaagsan uu siinaya, ee waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa waxba kama carfaan. Alimaam Ibnu Qayim kitaabkiisa Alwaabil Asayib wuxuu leeyahay arrintaas waa ta'wiil, mana habboona, mana loo baahna. Wuxuuna la mid yahay sifadaha Ilaahay oo ah asifaat alficliya alikhtiyaariya, oo ah caradiisa ama raxmadiisa, ee si kale looma awili karo. Raxmad buu Ilaahay leeyahay, caruu leeyahay. Tanuna sidoo kale Ilaahay agtiisa ayuu ka carfahayaa khuluufu fami saa'imi, wax ta'wiilan uma baahno. Yatruku dacaamah, wuxuu ka tegahayaa cunadiisa, wa sharaabahu iyo cabitaankiisa, wa shahwatahu iyo shahwadiisa, min ajli, aniga sababkii ayuu uga tegahayaa. Dee marka waxaa ka muuqanaysaa soomkaas fadliga iyo ajarkaas leh inuu yahay soom ikhlaas leh, ee qofku uu Ilaahay daraaddiis u soomay, ahdaaf kale ama se soon caafimaad oo kale uusan ahayn. Asiyaamu lii, soomka aniga iska leh. Cibaadaadkoo dhan Ilaahay baa iska leh. Soomka maxaa gaar yeela marka? Culummadu waxay leeyihiin asbaabo badan baa keentay soomka Ilaahay in loo idaafeeyo, Ilaahay uu yidhaahdo soomka anaa iska leh, oo ay ka mid yihiin ama ugu muhiimsan yihiin cibaadaadka dhammaantood riyaa baa geli kara, laakiin soomka wax riyaa ma geli karo. Ikhlaas buu ku salaysan yahay isagu. Qofkan inuu wax soo cabay iyo waxnu wax soo cunay in kale cidbana warkama hayso, Ilaahay baa ka warqaba. Walxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waxay u dhigantaa 10 laabkeed. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibn Xajar, waxaa iskhilaafay Alcizu bn Cabdisalaam wa Abu Camr ibn Salaax, waxay isku khilaafeen caraftaas Ilaahay agtiisa uu ka carfahayo qofkaa sooman afkiisu ma adduunyada mise waa aakhirada? Ibnu Salaax wuxuu yidhi waa adduunyada. Waxaa ku jira xadiidkan duruqdiisa dariiq ka mida la khuluufu fami saa'imi xiina yakhlufu min aطacaam, marka uu ka marnaado cunnada, markuu cunnada ka marnaanayona waa goorma? Waa adduunya. Alcizu wuxuu yidhi maya, waa aakhiro iyo yowm alqiyaama. Xadiiska duruqdiisa waxaa ku jirta buu yidhi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski yowma alqiyaama. Marka mid baa dariiqu fiiriyey, laakiin labaduba waarid waayo. Adduunyadana Ilahay agtiisa waa ka carfaya, aakhirana waa ka carfaya. Baabu asawmu kafaara, soomku waa kafaaro. Qala xadathana Cali bn Cabdillah almadini qala xadathana Sufyaan bn Cuyayna qala xadathana Jaamic bnu Abi Rashid Alkahili min alkhamisa can Abi Wail Shaqiiq bni Salma can Xudayfata qaal qala Cumar radi allahu canhu man yaxfadu xadiidana can الnabiy sal slam fi lfitna, yaa xifdisan xadiidka nebiga ee fitnada ku saabsan? Qaala Xudayfa ana samictuhu, anaa maqlay, yaquulu fitnatu rajuli fii ahlihi, qofka oo ahalkiisa lagu fitnayo oo uu cibaadaadka Ilaahay ka doonayay uu kaga mashquulo ahalkiisa ilaalintiisa iyo wamaalihi maalkiisa iyo wajaarihi dariskiisa, tukafiruha asalaa, waxaa kafaaro noqonaysa salaada, waasiyaamu wasadaqa. Fitan khafiifa waayo marka taas. Qaala Cumar wuxuu yidhi laysa as'alu can dih, midaan wax anugu kaama weydiin buu yidhi, ee fitna taas ka weyn baan wax kaa weydiinaya. Inamaa as'alu can alatii tamuuju kamaa yamuuju lbaxru, waxaan wax kaa weydiinahayaa oon anugu aan su-aalahayay fitnada kacaysa sida baddu ay ku cado hirarkeedu. Qaala wa ina duuna dalika baaban muqlaqa, waxaa idiin dhaxeeya fitnadaas iyo adiga albaab xiran. Qaala Cumar wuxuu yidhi fayuftaxu wa yuksar, ma la furahay mise waa la jebinhayaa? Qaala yuksar, waa la jebinhayaa. Qaala daka ajdaru an laa yuqlaqa ilaa yowmi alqiyaama, kaas ayaa ku habboon in aan albaabka haddii la jebiyo mar dambe ilaa yowmi alqiyaama aan la xirin. Marka fitnadii kasoo bilaabatay amiiru lmu'miniin dilkiisii ilaa yowmi alqiyama soconaysa, oo dad isdilaaya ama anfustooda ku xadgudbaaya Ama amwaashooda ku xadgudbaya. Ma joogsanayso marka dad isdilayo muslin ah ama amwaashooda kala dhachaya. Faqulnaa limasruuq, ayaa waxaan ku niri, Abu Waa'il ayaa hadlaaya, salhu akaana Cumaru yaclamu man ilbaab, weydii Xudayfa, Cumar ma yaqiina albaabkaad sheegayso? Fasa'alahu faqaala nacam, wuu yaqiinay albaabka inuu asaga yahayna waa fahamsanaay, kamaa yaclamu ana duuna gadin alleylata, siduu u garanayay inay berri ka sokaydo cawadu. Baabun alrayaanu lisaa'imiin, baabka la yidhaahdo alrayaan, baabkii dheregsanaa waaye, wabaxsanaay, waxaa iska leh saa'imiinta. Waa isu munaasab marka qofkan haddii uu Ilaahay daraaddiis u soomay, albaab dheregsan yowma alqiyaama oo la yidhaha albaabka dheregsan inuu ka galo yowma alqiyaama, xaq buu u leeyahay. Qala xadaثna Khalid bn Makhlad alqaطawani qala xadaثna Sulayman bn Bilaal qala xadathanii Abu Xaazim Salamata bni Dinar can Sahl bni Sacdin Asaacidi can nabiy sal slam qala ina fi ljannati baaban, jannada waxaa ku jira albaab yuqaalu lahu alrayaan, yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, waxaa ka gelaya kuwa soomka sooma yowma alqiyaama, laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, albaabkaas mid kaleeto ka geli maayo. Qofka haddayba dhacdo inuu intuu islaamo isagoon soom gaarin maalan uu iska geeriyoodo, albaabkaas marka isagu shaqo kumale, albaabo kaluu fiirsanaya oo cibaadaadkiisa munaasib u. Yuqaalu ayna saa'imuun, aaway kuwii soomanaa? Fayaquumuuna laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, way istaagayaan markaas iyaga ayaa ka gelahaya, qof kaleetona kama gelayo. Faidaa dakhaluu ugliqa falam yadkhul minhu axad, markii ay galaan waa lagu xirahayaa, qofna kasoo geli maayo. Qala xadaثna Ibrahim bn Mundir Alxizaami qala xadathanii Macn bn Ciisa bni Yaxya Alqazaaz qala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Xumayd bn Cabdiraxman bn Cawf can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allah slam qaal: man anfaqa zawjayni, ninkii laba shay bixiyo, fii sabiili llah, waddada Ilaahay ku bixiyo, nuudiya min abwaabi iljanna, waxaa looga naadinayaa albaabada jannada, yaa Cabdallah, magac weeyaan marka qof walba muslim u leeyahay, hada khayr, albaabkaana khayr ka soo gal. Faman kaana min ahli salaa duciya min baabi salaa, ninkii ahlu salaad ah waxaa looga yeerayaa albaabkii salaada. Waman kaana min ahli ljihaad duciya min baabi ljihaad, ninka ahlujihaadna albaabka jihaadka. Waman kaana min ahli siyaam duciya min baabi arayaan. Waman kaana min ahli sadaqati duciya min baabi sadaqa. Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu: biabii anta yaa rasuula allah, waxaan kugu furta aabbahay adiga eh, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura, ma kor saara ninka albaabadaas oo dhan looga yeero wax dhibaato ah. Fahal yudaca axadun min tilka alabwaabi kulliha, ma dhacaysaa albaabadaa dhammaantood in qof looga yeero? Qaala nacam, waarjuu an takuuna minhum. Raafidan waxay u joogtaa labada qofood oo ugu naarta badan waaye Abubakar iyo Cumar, labada ugu naar badan waaye oo ay maaragtay ku wardiyaan Ilaahay oo cadaab ahlu naarku ay Ilaahay ka baryaan inuusan ku cadaabin, cadaab aan nihaayo lahayn oo qaybu markay baxdo qayb kale ay ku imaato. Abubakar iyo Cumar iyo labadii haweenuu nebiga, Xafse iyo Caaisha. Baabun hal yuqaalu Ramadaan, ma la dhihi kara Ramadaan aw shahr Ramadaan miyaase la dhaha, shahri miyaa lagu daraa? Waman ra'aa kullahu waasican, iyo ninkii u arkay dhammaan inay waasic yihiin, Ramadaana la dhihi karo, shahr Ramadaana la dhihi karo. Wa qaala nabiyu sal slam: man saama Ramadaan, shahr Ramadaan ma dhihin, saama Ramadaan. Wa qaala: laa taqadamuu Ramadaan, laa taqadamuu Ramadaan. Qala xadaثna Qutayba bn Said qala xadaثna Ismail bn Jacfar can Abi Suhaylin can abiih Abi Suhayl kuma aha may camu Malik, Naafic bni Malik bni Abi Caamir Abu Suhayl, can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal: ida jaءa Ramadaan, duu Ramadaanku yimaado, futixat abwaab ljana ayaa la furaya. Qala xadathanii Yaxya bnu Bukayr qala xadathanii Leyth can Uqayl bni Shihaabin qaal akhbaranii ibnu Abi Anas mawla taymiyiin. Ayib, Abu Suhaylki waaye, ha Abu Suhaylki qudhiisi waaye, Abu Suhayl Naafic bnu Malik Ibni Abi Caamir Alasbaxi, dabaqada afaraad waaye, aabihiisna dabaqada labaad waaye. Mawla taymiyiin, taymiyiinta mawlaheeda waaye. Maalik waa dhibsan jiray arrinkaas, mawla taymiyiin in lagu magacaabo. Wuxuu dhihi jiray yani, laytahu lam yarwi cana, Ibnu Shihaabkaana sidaas nasabkeennii ka dhigay, laytahu lam yarwi cana, hadduuna waxba naga wari lahayn oo na day lahay, yani uu naga daysa lahaa mawla taymiyiin, riwaayadeenana uu noo day lahay. Mawla wuxuu ka fahmay.